Soomaaliya, kadib markii go-aan ku qaatay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in aysan ka soo qaybgelin xildhibaanadii 15-ka ahaa ee qaswadayaasha ahaa ee wax ka baxsan shuruucda iyo xeer hoosaadka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yimid golaha baarlamanka, qas iyo fawdo iyo dhibaato ka abuuray. Kadib xayiraadii la saaray shan kal fadhi ee baarlamanka, xildhibaanadaasoo hormud u ahaayeen saddexda nin ee qaabka qabiilka ah dowladda mucaaradka ugu ah, oo kale ah Mustafa Dhuxulow iyo Xasa, ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Maxamed Nuur, ama 30 jirka 30 milyan haysto. Ragga ayaga ah marka, ragga ayaga ah waxay sameeyeen dhaar, fawdo, bolxufto. Ayaga iyo kuwa baraha bulshada ay lacagta ku siiyaan ee u shaqeeyo. Maalmaha waa ka horduweynay, waa ka hoyan weynay. Mahad Maxamed Salaad iyo Mustafa Dhuxulow iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa baarlaman Muqdisho ku shiraya loo diidi karaa ayagoo xildhibaanadii qaranka. Bal fiir warkaas si fiican u dhegeysta. Nimanka ayaga ah caqliyadoodii 91-kii ayay ku soo istaagtay halkaa, 91-kii soo istaagtay caqliyadooda. 91-kii in lasoo dhaafay oo 2020-ka la marayo ma ogo in dalkan dowlad ka dhalatay awood leh oo sharciyad leh oo institution leh oo ciidamo amniga ilaaliya leh ma garanayaan. Maxamed Mursal, waxaad noo soo dirtay fariin, fariintii waa nagu soo dhacday, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaan qasab ku soo gelayn. Carruurtii u shaqaynaysay baraha bulshaday kusoo daayeen, way dhaarteen, way handadeen dadkii. Waxay dhaheen, ma nin raxaweyna ayaa kalfadhiga baarlamaanka loo diidi karo? Anigu marka digniin baan bixiyey, sida aad barnaamijyadii hore ku daawateen, oo ahaa: warnimayahow, haddaad xildhibaan tahay, asaa laguu diido inaad ka soo qayb gasho kalfadhiga golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagu cinqaabo, lagu cisaaro, hay-adaha ammaanka ama askarta jagboontiyada joogto, xildhibaan haddaad tahay ay ku yidhahdeen, "Xildhibaan hebel, amar xagga saraa ka yimid baa jiro, ma maraysid waddadan, dib u laabo." Maxaad samayn kartaa adoo xildhibaan? Staff baad wadataa. Haddaad amar diiddo samayso oo aad damacdo inaad jagboontiga xoog ku marto, khasaarada ugu badan aday ku soo gaaraysaa. Haddii waxyeello kaa soo gaartana, waxaad noqonaysaa xildhibaan, waxaad noqonaysaa amar diiddo sameeyey oo golihii askari shaqadiisa haysto oo waajibkiisii maalinlaha haysto oo gudanayo ku sameeyey, maxay ahayto, amar diido. Khasaarada aday ku soo gaaraysaa. Marka waa layga diido, waxaa la yidhi maba loo diidi karo, rag baan sharad dhigano, maba loo diidi karo nimanka ayaga ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma loo diidi karo nimankaas. War saa ma aha baasho, war waa loo diidi karaa. War waxaan askarigan aliflaha ah ee dariiqa taagan ee amarka taliyihiisa qaadanaya, waajibkiisa qaran gudanayo, cidna ma yaqaano. Qofkii isku daya amar diido, shaqadii qaranka uu lahaa buu ka qabsanayaa ee ka jooga. Waa layga diiday. Adugu waxaan saaka sugaynay, waan usoo jeednay inay nimanka odayaasha dhishiikayaal iyo cabdibalayaal ay la imaan doonaan baan filaynay, beekaamyo soo gadan doonaan. Ilaa xalay bootada waa socotay. Waxay warka kusoo gabagaboobay Mahad Salaad in uu laga celiyo sayidka Xasan Firimbi iyo group uu watay iyo Xidig iyo laga celiyo meesha la Ceelgaabta. Iska noqdaa lagu yiri, amar xagga sare ka yimid ba. Af labadii ay dhawaaqeen. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dalkiinu leeyahay dowlad awood leh, institution leh, nidaam leh, ciidamo ilaaliye leh, xoog leh, dowladnimada Soomaaliyeedna ay soo noqotay. Kuwa maskaxdooda ay ku jirto 91-dii iyo qabiil hebel baa tihiin, waxaan leenahay caqligiinu 91-dii sida expireka u noqday buu u noqday, dib iskugu noqda. Wax walba oo la isku dayo oo qarankan in lagu burburiyo la rabo, ciidamo ilaaliyaa joogo. Intaasaan ayaga leeyahay. Mahad Salaad waxaan leeyahay, mucaaradnimadaadii waxaad ku bilowday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad ka soo degato, waxaad maraysay sanadihii ugu dambeysay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baad marayso haysatay. Waad soo socotay oo Saadaq John baad soo gaartay.
Waad soo socotay, Farxaan Qaroolaad soo gaartay. Shalayta u dambaysa waxaad soo gaartay Shakiib oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Mar kastaba waxa aad tahay waa dib darajadaadii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii hoos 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 usoo dhacaysaa. Maanta waxaad ka dacwoonaysaa Shakiib oo ah ama xidigle ama isbatoore ka tirsan ciidamada NISA. Shalay waxaad ka andacoonaysaa madaxweynaha isku dharinaysa. Maalinta ka xigta waxaad isku dharinaysa Fahad Yaasiin. Maalinta kusii xigta waxaad isku dharinaysa Saadaq John. Maalinta kusii xigta waxaad isku dharinaysa Farxaan Qaroole. Maantana waxaad maraysaa Shakiib. Berrina adiga iyo wiil yar oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo dhar cad ah adinkoo linkala hayaad arkaysaa. Waayo, qofka hadduu sharaftii iyo karaamadii qarankan uu hugiyey, xildhibaan uu yahay garan waayo, dee sharafka Alla ka qaaday, wixii ogantana ku dhacay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dalkan duulaan baa lagu soo qaaday. Kuwa dabadhelif ah ayaa la soo adeegsaday oo dowladnimada Soomaaliyeed duulaan ku ah. Qandaraasyaal la soo qaatay in iftiinkan iyo dowladnimadan ummadda Soomaaliyeed u dhalatay si looga damiyo oo wixii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo, hantidooda iyo dhulkoodana la boobo oo la qaybsado, ayaa dad annaga inaga mid ah, magacana Soomaali ka ah, nala qabiil ah, nala soo adeegsaday oo qabiil kasta leh. Mahad Salaadka ka mid yahay, oo xidiga ka mid yahay, oo kayn dawacada ah qaylinaya ee Farimbi ka mid yahay. Waxaasoo dhan waxay fulinayaan masaalix qabiil maahana, masaalix dowlado shisheeyey ayay fulinayaan. Dhammaanna wax alla waxay rabshado sameeyaan iyo layfaf kasta ay galaan iyo idaacad kasta ay u tagaan iyo qaranka si kasta ay u dhaleeceeyaan iyo fawdo kasta ay sameeyaan, iyada oo video ayay u diraan meelihii laga soo diray. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, waad mahadsan tihiin sida aad uga digtoon tihiin, sida aadan dhawaaqyadii qabiiliga ahaa ay kugu yeerayeen idnan u qaadan, sidaadan uga yeelin fawdadii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Had iyo jeeraala waxay ku andacoodaan madaxweynihii hore ee guddoomiyihii baarlamanka hore, ayaguna soo xildhibaan hore ma ah. Haddaanba sharci jirin oo nidaam jirin, maxay tahay cabsida ka haysata extension? Waa wax lala yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Shan kal fadhi baarlamankaas imaan maysaan, waa la nadiifiyey. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baarlamankii heshiiskii doorashadii one man one vote ansixiyey. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa baarlamankii is-afgaradkii doorashada dadbanaa ansixiyey. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagay u taalla oo mas-uuliyad ka saaran tahay haddii wixii lagu heshiiyey la fulin waayo, dalka u dowlad la-aan maayo. Go-aankooda masiiriga inay qaataan waajib baa ka saaran mas-uuliyiinta baarlamanka iyo xildhibaanadaba. Dadka ka walwalsan extension, dadka ka walwalsan waqti in lagu daro, waa sharciyo dalkan uu leeyahay. Cidna ma diidi karto, beel caalamna ma diidi karto, qolo kalena ma diidi karto. Intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Arrintii laga dhursugayey oo ahayn doorashada nimankii qaswadayaasha ahaa ee caqabada ku ahaa ee doorashada diiday, ee nina Kenyaatiga u shaqaynaya, nina Imaaraadka u shaqaynaya, labadaba lasoo adeegsaday, ilaa iyo hadda jid iyo jaha waa laga leeyahay. Beesha caalamku waa la yaabtay, dowladdii waa la yaabtay. Haddii intaas ay sii socoto, ayaguna meeshaasay maxbiis ku ahaanayaan. Dowladnimada Soomaaliyeedna u dhuntin mayso ilaa ay ogolaadaan doorashada ay saxeexaanna meesha ka bixi maayaan. Hay-adihii dowladdana sidoodiiba u shaqaynayaan, madaxdii qaranka sidiiba u shaqaynaysaa, baarlamankii waa shaqaynaya. Loo joojin maayo, horaa looga soconaya, horay ayaa looga soconaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, loo waxay loo fariisan maayo. Dalka dowladda kama jirto. Madaxweynihii hore wax la yidhaha ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya unlimited extension haysto ilaa madaxweyne lasoo doorto au bedelo, ilaa ra-iisul wasaare uu madaxweynaha soo magacaabo bedelo, ilaa guddoomiye baarlamaan lasoo doorto, ilaa xildhibaan lasoo doorto, ayagaa shaqaynaya. Annaga marka wax naga maqan haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay ma jiraan. Ciddii kursigaa rabta inay u tartanto oo dabac kaga jirow, doorasho ogolow. Ciddii aan doorasho ogolaynow, dowlad la-aan dalkeenna ku dhici mayso, cadowgana tiisa noqon mayso. Dowladdeennana waa shaqaynaysaa, dalkayagana waa shaqaynaya, sidiisuna u shaqaynaya. Intaasaan ayaguna leeyahay. Waxaan rabaa Halka wiilasha gadaasheeda ka muuqdo Haram Cad baa la yidhahdaa. Niman qosla ma ahan. Laga yaabaa Mahad Salaadka hadda qaylinaya adeer inuu yahay ama ilma adeer yihiin nimankaa meeshaa taagan, laakiin way ka baxeen xeyndaabkii qabaliga ahaa, mid qaran bay galeen, dowlad bay mataqaanaa u shaqaynayaan. Qabiilkii way ka baxeen. Cid alle ciddii dowladooda cadow ku ah sida Al-Shabaab bay ula dagaalamayaan. Warnimayow ku quus qaata, muslim matiido albaabka iga fura. Warnimayow ku quus qaata, warnimayow ku quus qaata wixii Daljirka Dahsoon ka dhacay. Warnimayow ku quus qaata wixii maanta dhacay. Dalkani waa ka gudbay xilligii Malaysiya beeleedyo iyo qabaa'il qabaa'il ay maanta loogu hanjabayo, waa laga gudbay. Waan ogsoonnahay waxaad baraha bulshada ku haysaan, laakiin wax ka shaqaynaya ma ahan, waa expire date. Dalkani dib u noqon maayo. Qofkii far dheeriya ku noqdana asagaa laga dhex qabanayaa, cidduu doonaba ha ahaado. Dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas, nabadda Soomaaliyeed waa muqadas, sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed waa muqadas. Xilli muddas muddaan idiin jujuubnayn, muddaan idiin dhibaataysnayn, muddadii way dhammaatay. Boobkii waa dhammaaday, qandaraasyadii waa dhammaatay, dhicii waa dhammaaday, ku dulnoolaasha waa dhammaatay, dhullo booba waa dhammaatay, dhaqaale la qaato khayru sharciya waa dhammaaday. Qof walbow mishaarkaaga iimaanso, wixii Alla ku siiyo iimaanso, nabaddana iimaanso, dalkana dowladnimadiisa ka shaqay. Qofkii intaa aan ka shaqaynina dheeri ku hana ummadda waa laga dhex siibaya. Intaasna ayagaan leeyahay dardaaranka. Waxaan rabaa markii intaasi dhacday oo waddooyinka laga xiray oo meel walba laga celiyey, waxay iskugu tageen Hotel Elite, 30 jirka 30-ka malyan haysta hotelkiisi. Shir baa ka dhacay. Mid aan garanayo meeshaan Manchester pizza ku gadi jiray ee Maxamed Idris Lagenay ee Axmed Madoobe aaminsan inuu leeyahayba, waa xildhibaanada Digil iyo Mirif waaye, waxaa laga soo doortaa Jubbaland suu sheegay. Pizza Manchestertan ku wareejin jiro, gaari xun oo qolofu wadan jiro, delivery pizza delivery buu ahaa. Kiiba banaanka soo istaagay. Shiraan caadi ahayn ayaan galnay. Guddoomiyaha baarlamanka hay-adda nabadsugiddu u afduubay, baarlamanka xagga u geeyey. Aad baan ula yaabay anigu nafteyda, waa yaqyaqsooday oo waan la yaabay waxa caqliyadda noocaas ah in ummadda Soomaaliyeed ay xildhibaano u sheegtaan oo ay baarlaman galaan. Waa nasiib darrada in haystay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, ama shira ama ha shirina, adinku unbaa isdaalinayo, culaabta isku daalinayo, hanjabaadii sharafkiina unbaa kusii dhacayee. Dalkan hanjabaad way ka dhammaatay. Dalkan Malaysiyaad ninkii rabo oo aruursan karo Malaysiyaad, 30 tignika la soo wareejiyey Cabdijan, 30 tignika. Isku daygii ay soo qaadeen Bulaxa oo kusoo qaadeen 50-ka tignikada weerarka iyo 1500 wiilal yaroo Haram Cad ah iyo Gorgor baa hubka ka dhigay. Adinkuna sidoo kale aan ku dhacayso. War waa in la talinayaa, talada qaata oo u hoggaansama shuruucda dalka iyo nidaamka dalka u yaalaan leeyahay. Haddii aad u hoggaansami weysaan, adinka idiin taallaa. Wax adinka iyo hay-adaha amniga wax idin kala gaaro adinka idiin taallaa, annaga shaqa kuma lihin. Qarankanna ma loo hanjabi karo, ma loo degdeglayn karo, wixii doona lama samayn karo. Qofkii la ganaaxo, qofkii la xiro, qofkii amar la siiyo waa inuu amarkaa qaataa. Qofkaan amarkaa qaadanin asaga u taallaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayaa. Soomaali ha isbarataan leeyahay. FIFA nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum.